Oo ay ardaydu ka cabanaysay, oo weliba aan xiisas ku qornayn ee ah macallin inta badan macallimiinta la shaqeeya oo ah hage xagga marka laga hadlayo xiisaskooda oo jadwalka u haya ayaa noo yimid. Marka macallinkaas ardaydu wax kaga cabanaysa wax kale ma aha, waa macallin iska yar xanuunsanaya. Marka arrinkani arrin imaka aniga ila kowsade ma aha, waa mid iga horreeyey oo maamulkii horena uu ka warhayey, anna imaka waa anigaaba arkaya. Marka macallinka anigu markiiba go'aanka ka qaatay waxaa inaan u diro wasaaradda. Wasaaradda markaan u dirayna waxaa dhacday in adigu guddoomiyahan wada hadalay, guddoomiyahana dabeeto uu adigu ii sheegay in ninkaa haddii Alla ka dhigo sida ugu dhaqsaha badan le loo bedeli doono. Adigu markaa ardaydii baan u yimid. Adigu markaa in yar kabacdi waxaan ardaydii baan waraystoon weydiiyey su'aale aha: maxaad idinku dhacay ood bimacnaa u diidantiin macallinkan, maxaa idinku kalifay? Adigu hablihii markaa waxay yidhaahdeen, annagu ninkaa hadduu soo gala galaas iska daaye geydhka iskuulka waanu ka wada diriirin. Adigu anigoo ardayda qancinaya ayaa markii dambe guddoomiyihii la soo hadlay, wuxuu igu yidhi, ardayda ii keen. Ardayda markaa aanu isidhi kaxee ayaa wax dhacday in kuwii kalena ay soo wada dareeraan oo xataa macallimiintooda ay dhegeysan waayeen, maadaama anigu waan iskuul ku cusubahay, maamulahoodii hore ay la qabsadeen oo meesha ka baxay. Waxay markaa taasi noqotay crisis inay meesha ka abuurmaan. Anu ma aaminsani ardayda Faarax Cumar inay yihiin arday xunba. Maamul waa la bedeli jiray, maamul kalena waa uu iman jiray. Markaa ardayda markaad horta eegto, markaanu galasyada gallayba jawgoodaan ka garanayay inaanay bimacnaa maamulkaa hore yani iyo maamulkan wax dee iyaga u kala socan aan ahayn, waayo waxay ogyihin ardaydu markay fasalka sideedaad ka soo baxaan waxay doonayaan bay ogaadaan oo ah inay waxbarasho diyaar u yihin, oo bimacnaa ilmihii wuxuu dhaafay heerkii uu wuxuu wax ku qiimanaya ahayd qof ku qiiman jiray qof jacaylka. Imanka wuxuu qiimanaya waa maxay? Aqoon jacayl. Calashan kii wax la qabanaya buu isagu u rabaa. Ilaahay khayr siiye maamulkeennii hore oo ahaa Guuleed Yuusuf Iidaan Gooha, wuxuu isagu sameeyey, Goohe wuxuu sameeyey arrin aad u wanaagsan oo ah inuu si qurux badan u wareejiyey yacni maamulkiisii. Aniga macallinkayga buu ahaa, horena waan u sheegay, iminkana waan sheegay. Wuxuu macallin aad u wanaagsan oo annagana soo tarbiyaday, annagana soo barbaariyey. Qiyaastii adugu 100 way ku dhadhow yihiin qiyaastii, laakiin ma hubo. Ardayda waxaan u sheegay horta kulle habdhaqanka, ama dugsigan ha ahaadaan ama iskuulaad kala ahaadaan, habdhaqanka ardaynimo in dib lagu soo noqdo. Haddii Alla ka dhigo, ardaydu waxay fasax ahaan doonaan il toddobaadka iminka aynu ku guda jirno. Sabtida dambe ayaa haddii Alla ka dhigo soo geli doonaan. Waalidii ardayba saa ula socdaan insha Allahu tacala.